Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barta Mahad Cabdulla ku leeyahay YouTube-ka iyo Facebookaba. Walaalkiin Mahad, wax badan baanu istusnaa oonu ka sheekaynaa ku saabsan arrimaha bulshada. Maanta arrimo ka duwan arrimaha bulshada ayaanu kusoo qaadanaynaa, gaar ahaan YouTube-ka. Dad badan oo Soomaaliyeed oo weliba aada ugu soo badanaya YouTube-ka sanadahan ayaa waxaad arkaysaa inay YouTuber noqonayaan, qaar dadaalaya, qaar dadaalaynba. Waxay ku xiran tahay hadba waxyaalaha aad soo bandhigayso, nasiibkaaga weeye, iyo sidaad subscribe-ka u haysato iyo sidaad dadka ula wadaagayso. Taa kuma mashquulayna maaha. Barnaamijka maanta wuxuu taagan yahay 10-ka ama lixda ama shanta qofood ee markaa lacagta badan ka sameeyey ama ka sameeya YouTube-ka. Laga yaabaa qaar badan oo markaa soo bowsaday, private ka dhigto, raba inaan la ogaanin ka dhigta markaa, laakiin dadka aan private ka ahayn oo waxaa jira weliba dhalinyaro u badan. Nasiib wanaag, waxaan aada ugu faraxsanahay dhalinyaradaas, weliba waan aada ugu faraxsanahay inayna jirin hal qof oo qabyaalad iyo siyaasad iyo qurun ka hadlaya. Marka waxaan inta badanna dhalinyaradaas u badan yihiin dhinaca wiilasha, gabdhahu aada bay ugu yaryihiin. Way jiraan gabdho badan, laakiin dee markay noqoto activeka lacag samaynka waa lagaga badan yahay, wiilasha kaga badan. Taa macnaheedu ma aha haddaba inaanu tayo ka hadlayno. Maanta laga hadli maayo tayo. Qaar ka mid ah videoyadana daawo, barnaamijyadan aan idiin soo gudbinaya, lacagaha la sameeya maaha inay tayo sameeyaan, laakiin waxaa jira dad badan oo serious ka tahay oo dadaala. Ama Maraykan ha jooga, Liibaan yar la yiraahdo, Liibaan Jaamac baan umalaynaya, was very serious production. Waxayna u badan yihiin barnaamijyadani waa entertainment, dadka la wacyigelinaya dhinaca entertainment, haddii hees ha noqon lahayd, haddii iska qosolka noqon lahaydba. Waxaa jira inan kaloo la yirahdo Arrimaheena oo runtii ka faa'iidayso waqtigaaga u bixiyey, oo barnaamijyo yaroo dadku jecel yihiin oo xiise lahoo haybad lahoo dadku soo jiidanayo, ma aad dareemayso in bulshadu ay doonayso kana bulshadu ay dhibsatay siyaasadda iyo waxaa taasaan markaa idiin soo gudbinaya. Waxaa jira dhalinyaro kale oo iyaguna dumar, gabar baa jirtay iyaduna 3 bilood ka hor bayba samaystay YouTube. Waxay maraysaa ilaa 85,000 oo subscriber, 2 milyan ilaa 3 milyanna way daawadaan. Haddaba aan idinsu soo imika siday u shaqeeyaan iyo lacagaha ay kala helaan, taasaa xoog leh. Bishii intay helaan, maalintii intay helaan, wiigii intay helaan iyo sanadkii intay helaanba. Soo dhawaada baabarta Mahad Cabdulle. Subscribe haddaad channel ku cusub tahay, like iyo tomka iyo dadka inaad la wadaagtana ha ilaawin. Waxaan ku bilaabi doonaa inankan Soomaaliyeed oo nin aada u da'yar ah. Magaciisa waxaa la yidhahdaa Arrimaheenna. Arrimaheenna wuxuu upload gareeyey 331, 251,000 ayaa xubinka ama subscribe-ka ah. 29,269,100 ay mar ayaa la daawaday. Waddanku kasoo galaa waa waddanka Malaysia ayuu degan yahay. 2009-kii ayuu xubin ka noqday YouTube-ka, taasoo maalin dhowdna uu dabaaldegayay. Haddaan haddaba halkan nimaadno, wuxuu lasoo daawadaa ma bishii 30 cisho, sidaad u arkaysaanba, last 30 days 2,979,000. That means in ku dhow 3 milyan ayaa bishii daawata. Wuxuu sameeyaa isku celcelis 11,900, $12,000 ayuu bishii sameeyaa isku celcelis. Sanadkii wuxuu sameeyaa 143,000. Haddii haddaba aan hoosta nimaadno, oon hoos nimaadno, waxaad arkaysaa maalintii intuu sameeyo. Iminka bisha labadeedii oo January ah wuxuu sameeyey 629. Saddexdii bisha wuxuu sameeyey 365. Wuxuu sameeyey, haddaad halkan timaado, sidaa 300 saas u soconaysaa. Markaad halkan timaado haddaba weekly, usbuucii wuxuu sameeyaa 2,800 ayuu sameeyaa. 30-kii cishana, sidaan hore usoo sheegay, 11,900 ayuu sameeyaa. Halkan haddaad timaado, waxa weeye inta uu liveka ee subscribe-ka halka ka ah ayaad ku dhufanaysaa. Wakaa, 251,000 ayaa subscribe u ah inankan haddaba walaalkeena Soomaaliyeed. Waxyaalahan ku jeclaa waxa weeye waktigaaga ilaali ayuu sameeyaa, dad badan ayuu dhiirigeliyaa, dadku waa iskugu mid, waa nin faraxsan, waa farxaan. Barnaamijyo diisana dadku waxay ku jecel yihiin kamarada uu isticmaala ayuu ku sameeyaa, cilmi kamarada, habka kamaradaha iyo systemka iyo qurxiska iyo habka loo qurxiyo ayaad ka faa'iideysaa, taasoo aad arkayso isku celcelisa muusiga iyo kamaraduba sida ay markaa tahay.
Barnaamijyadu ka sheekeeyaa waa iska dhalinyarada. Marmarka qaarkood wuxuu isku dayaa inuu dadka waalidkooda ay la-yihiin inuu maaragtay halkaa ugu wacyigeliyo, u baaro. Aad iyo aad buu u dadaalaa. Wuxuu ku jiraa haddaba rank total grand B. Waa nin meel grad fiican kaga jira dhinaca YouTube-ka, akhlaaqda iyo wax walba marka la eego. Halkan marka dad badan waxaa jira channelka qaar baa D helaya. Taa macnaheeda maaha waxaana lagu samaynin upgrade baana lagu samayn. So haddaad D aragto, ha u malaynin wax kale. Alright, nin cajiib la isna jira oo studio. Haddaan halkan u wareegno, waxaa la yidhaahdaa kan Waqal Studio baa la yidhahdaa. Waqal Studio, sidaad u arkaysaan, Waqal Studio. Waqal Studio wuxuu kusoo biiray 2012-kii. Wuxuu sameeyey 917 video, 429,000 ayaa xubinka ama subscribe, 218,400 laba laba, raallihada, 218,415,249 jeer baa videogiisa la daawaday. Maalinti bishii waxaa lasoo daawadaa meesha 3 milyan oo ku ahaa arrimaheena, 16,000,866 ayaa la daawadaa. That means 17 milyan bay ku dhowdahay. Wuxuu bishii helaa $67,000 celcelis. Sanadkii 800 iyo ilaa 900,000 ayuu dollar ayuu u helaa. Halkan markaad timaado waxaad arkaysaa inta uu maalintii helo. Bisha labadeedii $2,300, saddexdeedii 2,000, afarteedii 2,100, 2,100, saasuu u soconayaa ilaa aad halkan ka timaado. Marka averageka maalintii $2,200 baa soo gala. Usbuucii waxaa soo gala $15,000 ilaa 17, 16,000 bay ku dhowdahay. Waatan haddaba inta sanadkii soo gasha waxa weeye inta 30kii cisho soo gasha, raalli ahaada, 30kii cisho waxaa soo gala 67,000. Marka usbuucii mar kale waxaa soo gala 15,000 ayaa usbuucii soo gala. Bishiina waxaa soo gala 67,000. Waa nin isna music sameeye ah. Wuxuu degan yahay baan jecelahay Ingiriiska. Halkan ayaa laga sameeyey, laakiin basekiisu waa Nairobi baan u malaynaya. Ma hubataa oo laga yaabaa inaan qaldanahay, ma hubo, laakiin Ingiriiska ayuu ka diiwaan garaysan yahay. Waana runtii nin aad iyo aad u dadaalay. Waxaan u malaynayaa waa marka anigu waxaan isku xirayaan doonaya inaan isku xiro, keli kelina waan u isticmaalayaa. Waxaa laga yaabaa production inuu yahay company dhan, laakiin anigu waxaan iskugu darayaa company iyo qof qof ayaan soo qaadanaya. Halkan haddaan imaado mar kale, waa ninaan idiin sheegayey. Waxaa la yidhaahdaa Liban Jaamac. Liban Jaamac waa nin dhalinyara oo runtii aad u dadaala, serious business ah, oo maaragtay music iyo wuxuu studiodiisa iyo nin aad iyo aad akhlaaq u leh, edab u leh, siyaasadda waxaan ka hadlay inta badan. Wuxuuna barnaamijyadiisa u badan yahayna waa film producer iyo weliba heesaha musiga iyo barnaamij yaroo qosol qosol ah. 507 ayuu sameeyey, 316,000 baa xubin ka ah, 218,269,975 mar ayaa videogiisa la daawaday. Waad aragtaan Maraykanku degan yahay. Waxaa soo booqda, hoos buu u dhacay, 4,614,000 ayaa soo booqday. Wuxuu hoos u dhacay 15%. Wuxuu sameeyaa isku celcelis bishii $18,000, $18,500. Sanadkii 221,000 ayuu sameeyaa. Hoos markaad timaado waxaad arkaysaa maalintii intuu sameeyey, raalli ahaada. Halkan waa labadii bisha, waxaa soo galay 658, saddexdii bisha 645, ilaa saasaad u soconaysaa aad ka gaarayso usbuuca aad ka gaaraysa markaa intuu sameeyo. Halkan marka maalintii isku celcelis wuxuu sameeyaa 615. Markaad isku celcelis usbuucii wuxuu sameeyaa $4,300. Bishii wuxuu sameeyaa 18,500 ayuu sameeyaa. Waxaan imanaynaa nin kaloo caano isna la yidhaahdo Abukar Mahdi. Abukar Mahdi wuxuu soo video sameeyey 639 ayuu sameeyey.
Subscribe-kiisu private buu ka dhigay. Halkaa waxaad arkaysaa inuu private subscribe uu ka dhigay. Beri dhaweyto private ma ahayn, laakiin haddii uu yaro bedelo private buu ka dhigay. Wuxuu daawaday 140 milyan oo mar baa la daawaday ilaa intaa. Alright, Great Britain buu degan yahay, Ingiriiska, calankooda saad ku arkaysaan. Waxaa soo booqda asbuucin last bishii, raalli ahaada, bishii waxaa soo booqda 30 cisho, last 30 days, 4,060,647,000. Markaa 17% buu hoos u dhacay. Bishii wuxuu sameeyaa $18,000. Sanadkii wuxuu sameeyaa isku celcelis 223,000 oo dollar ayuu sameeyaa. Hoos markaad timaado waxaad arkaysaa maalintii intuu sameeyo. Labadii bisha aad buu u yaraa wax labadii bisha, raalli ahaada, waa maadaama fasax iyo lahaa iyo kowda, wuxuu sameeyey 2,300 oo dollar. Hadda halkan hoos buu dhacay, 643 lixdii saddexdii bisha, 449, ilaa aad halkan ka arki doontaan. Markaa halkan haddaad timaado, average bishii maalintii wuxuu sameeyaa 620 isku celcelis. Usbuucii wuxuu sameeyaa $4,300 ayuu usbuucii sameeyaa. Bishii wuxuu sameeyaa $18,600. Dee waad arkaysaan, $18,600. Markaad halkan timaado mar kale waa company, waa company noqonaya. Hadda Liibaan waa company baa laga yaabaa, Abukar sidaas oo kale waa company. Tusmo ayaan imanayaa. Tusmo, ralahada, waxay samaysay 497. Waa company. Markaa isagana private buu ka dhigay. Intaasoo milyan ayaa daawaday. Wadankan halkan ka imaan waa Canada, ralahada, Canada ayuu degan yahay ama degan yihiin. 2012-kii ayuu xubin ku noqday. Waxaa daawada bishii, waxaa soo booqda 7 milyan oo mar. Yani waxaa laga yaabaa adigu inaad toddoba mar ama 10 mar, maaha 7 milyan oo qof baan ka hadlayaa. Waxaan ka hadlayaa waxa weeye 7 milyan oo mar ayaa la daawaday. Laga yaabaa adigu ay daawanaya inaad 60 mar aad daawatay maalintii ama saddex ama shan mar ama heesihiisa aad taabatay meelahu kasoo galo. Halkan wuxuu sameeyaa bishii estimating earning average 28,000, wuxuu ku dhow yahay $29,000. Sanadkii wuxuu sameeyaa 347,400 ayuu sameeyaa. Halkan haddaad hoos u degto waxaad arkaysaa inta uu sameeyeen. Maalintii bishii labaad ee January labadeedii wuxuu sameeyey 1,400, laba saddexdii wuxuu sameeyey 870. Saataad u soconaysaa ilaa aad ka gaarayso maanta. Iminka haddaad maanta taariikhdu 15, wuxuu sameeyey maanta 923. Waa kan, waa live ayuu sameeyey ilaa waqtigan xaadirkaa. Marka isku celcelis wuxuu sameeyaa 965. Usbuucii wuxuu sameeyaa 6,800. Bishii waxaa soo galaa ilaa 29,000 ku dhowaad. Waxaan imanaynaa nin isaga xoogaa siyaasadda iyo waxaa ka hadhadla marmar iyo qabaa'ilada si xun ugama, yani kama wado inuu dadka caayo, laakiin wuxuu ka hadlaa waa iska cusub yahay. Tusaale baan iskaga soo qaatay. Waxaa la yidhahdaa ma aha dadka topka ah, laakiin Cusayb baan kusoo qaatay. Wuxuu sameeyey Shiina Culey, wuxuu kusoo biiray 2015-ka. Waxaa la yidhahdaa Shiina Uley Culey, I think inaan sanahay. Labadan cishaa igu horreysay aniga. Videoyo badan buu sameeyey. 573 subscribe-ka wuu qariyey. Beri dhaweed 150 buu ahaa ayaan ku ogaa, laakiin hadda waxa private buu ka dhigtay, wuu qariyay. I don't know sababta loo qarinaya, laakiin maan garan. Wuxuu degan yahay Germany sida halkan idinka muuqata. Wuxuu kusoo biiray 2015-kii. Alright, muxuu sameeyaa? Lacagtuu sameeyo waxaa soo booqda bishii 1,575,000 oo qof baa soo booqda. Bishii wuxuu sameeyaa 6,300 ayuu sameeyaa. Sanadkii wuxuu sameynayaa $75,000 ayuu markaa sanadkii sameeyaa, 75. Alright, maanta bishii ilaa ko labadeedii ilaa imika muxuu sameeyey? Hoos buu dhacay. Halkan wuxuu sameeyey boqol iyo labadii bisha 140, 158. Oy saddexdii bisha wuxuu sameeyey 661. Ilaa maanta oo 15-a wuxuu sameeyey 210. Maanta markaa ilaa 12-ka habeennimo lama gaarin baan filayaa. Halkan haddaad timaado Maalintii wuxuu sameeyaa isku celcelis 210. Isbuucii wuxuu sameeyaa $1,500. Bishii waxaa soo gala $6,300. Wuxuu ka hadlaa dadka ayuu markaa hadba qof hadday siyaasad noqon lahayd iyo hadday sidaan markaan beri dhaweed mar dhaweed soo booqanayay, marmar uu khalad galay waan arkayay, qof dumara ay haysteen wax ka hadlayay oo la yara yaabay, laakiin waa nin iska farxaana marmarkaas anoo arkayno isna hadal buu leeyahay, nacallaa shaydaan ku yaalay, waxbuu fiidiyoadiisa aan ku arkayay sida arrimaheena uu yidhaahdo waqtigaaga ka faa'iideyso. Waxaan imanayaa meel la yidhaahdo Balambalis Studio. Oy, Balambalis Studio waa cajiib wey. Wuxuu kusoo biiray 2013-kii ayay kusoo biireen. Waxay kasoo galaan wadankii, waa ka keliya ee wadankii aan ku arkay. Sidaad arkaysaan, wuxuu sameeyey 764 video ayuu sameeyey. Waxaa subscribe-ka isagoo muu qarin sida kuwii hore u qariyeen, 384,000 video intaasoo soo booqatay. Halkan markaan imaado, waxaa bishii soo booqatay 7 milyan. Sidaan halkan waan idiin sheegaan u malaynayaa. Halkan markaad timaado, waxaa soo gala bishii, waa ka estimate monthly year earning. Kana waa year, waa sanad, kana waa bil, 30,300. Markaa 30,000 baa soo gala bishii. Halkan markaad timaado, waxaa soo gala sanadkii 363,700 ayaa soo gala. Isaga sidaas oo tahay. Haddaad hoos timaado, 31-kii buu isagu ka bilaabmaya, looga bilaabay 900 iyo maalintaa wuxuu helay 969. Labadii kowdii bisha wuxuu helay intaa, labadii bisha, saddexdii bisha, afartii bisha, babababab. Maanta, shalay 14, weli maanta markaa Soomaaliya lama rajiis garayn. Wuxuu helay, waa maalintii ugu badan tahayba maanta haddaba, shalay sorry, $1,200. Isku celcelis $1,000 buu helaa maalintii. Wiigii wuxuu helaa, oy sorry, wiigii wuxuu helaa, isbuucii wuxuu helaa 7,100. Bishiina wuxuu helaa 30,000. Sidii xagga sare markaad arkayseenna waa 30,000. Halkan haddaan nimaadno, inan yaroo isna waxaan umalaynaya inaan la yidhaahdo Darisle Cabdi, waa dhalinyaro, waa iska social mediaha dadka maaha, iyaguna siyaasadda iyo cayda iyo kuma jiraan, laakiin waa iska kaftan kaftan iyo waxaa weeye. Anu waxaan ka hadlayaa un lacagta ay sameeyaan. Wuxuu kusoo biiray 2017-kii. Subscribe-kiisa wuu qariyey, laakiin xagga kale haddaad aragto subscribe-kiisu way muuqataa. Tinka inay 100 iyo gaaraya, ma maadaama aanan xasuusan karin ma sheegayo. Wuxuu sameeyey 500, 400. Mar kale haddaan ku celiyo, taya laga hadli maayo, waxaa laga hadlaya adigaa soo booqda, booqashadaada ayaa laga hadlayaa. Taya hadday taya noqoto dee another waa topic kale. Waxaa soo booqday bishii soo booqda isku celcelis 2,673,000. Hoos buu dhacay 32%, maxaa yeelay dad badan oo lamid ah soo baxay oo sidiisa u hadla. D ranking macnaheeda maaha inuu D khalad yahay, waa in upload lagu samayn. Hadduu la hadlo Social Blade iyo YouTube-ka waa loo saxayaa sidaan jecelahay, laakiin siduu ku bilaabay D-giisii lagama bedelin. Marka wuxuu helaa bishii $10,000 ayuu helaa. Sanadkiina wuxuu helaa laba isku celcelis 128,000. Idinkaa ugu wacan, maasha Allah. Waa nin Soomaaliyeed, ha qaato intuu dad kaleba way qaadan lahaayeen. Marka u subscribe gareeya oo u socda, laakiin dadka qabaa'ilka iyo waxaa caaya marnaba idinkulama tilinaya inaad kusii dhiirigelisaan, laakiin dhalinyaradani waa dhalinyaro maasha Allah. Waatan bishii labadeedii January wuxuu sameeyey intaa, saddexdii, afartii, shantii. Isbuucii maalinlaha, maalin walba marka la isku celcelis wuxuu sameeyaa $356 buu maalintii sameeyaa. Isbuucii wuxuu sameeyaa 2,500. Bishiina wuxuu sameeyaa markaa $10,000 oo isku celcelisa ayuu sameeyaa. Inan kalaa jira isna hadda Malaysia ku maqan baan u malaynaya, isna sidiisoo kale Austria degan. Iminka Drisle wuxuu degan yahay Austria, waa cajiib, labadooduba waa Austria baan filayaa. Markaa Drisle waa Austria. Yarkan isna hadda uu igu cusub yahay, waan ku cusubahay, shalay oo dhan baan eegayay. Isna wuxuu ka hadlaa iska qosol iyo kaftan iyo maxaa siyaasad iyo riwaayadooda ma galo. Waa dan nin dhallinyaraa, Oo iska moodo inuu maaragtay dadka qoslinayo, haddana af Soomaaligiisii sii hore usii wado korinaya. Markuu bilaabaya af Soomaaligiisu yara kaftan uu yara liitay, laakiin hadda waxaad moodaa inuu isdabarayo, hadlayo oo maaragtay dadka qoslinayo. In waa maasha Allah. Waa wuxuu sameeyey, wuxuu bilaabay 2014-kii, 17-kii Agost, 755 wow ayuu maaragtay video sameeyey. Intaasaa daawatay. Waxaa soo booqata bishii 5.2 milyan. Wuxuu sameeyaa bishii 20,000 ilaa 20,800 ayuu sameeyaa celcelis. Sanadkiina wuxuu sameeyaa $249,000 buu sameeyaa sanadkiina. Haddii markaa maalintii, raalli ahaada boobsiyi, haddii markaa maalintii labadii bisha wuxuu sameeyey $1,000, 850,000 labadii, saddexdii bisha, saas uu soconayaa. Haddaan maalintii wuxuu sameeyaa isku celcelis 693, isbuucii wuxuu sameeyaa 4,900, aduu 5,000 badheh. Sanadkii bishii wuxuu sameeyaa, sidii had hore u aragteen, $20,800. Waa nin dhalinyaro ah runtii, aan siyaasadooda iyo waxa ay qabaayil ka hadlin, laakiin dadka ka qosliya, la kaftama, prank sameeya, iyo dadka kale maaragtay barnaamijyadoodana ka hadla oo tusaale usoo qaata. Hore u socon leyna. Magaciisa waxaa la yidhahdaa marmaa King something King baa la yidhaahdaa. Lase mar kale aan ku noqdo magaciisa, raalli ahaada, ma wanaagsan inaan si ranking buu ku jiraa, laakiin wuu ka dacwoon karaa. Waxaa la yidhahdaa King CK baa la yidhahdaa. Alright, waxyaalaha qosol kale bal dumarka aan u leexdo, laakiin gabar baa jirta hadda kusoo biirtay. Horta intaan gabadha u gelin waxaan gelayaa gabdhaha. Malyuun Ali ayaa la yidhahdaa. Waxaan u malaynayaa Maama Malyuun in la yidhahda baan jeclahay. Malyuun waxay kusoo biirtay January, waa hadda, cajiib, waa Januarydii next year laga tegay. Hal sanay haysataa channelkan. Waxaa xubinka ah 94,000 oo qof baa xubinka ah. Mid horaa laga xiraan maqlay, laakiin kani waa markaa mid kale. 20,000 oo video ayay samaysay, sorry, 20 milyan baa lasoo daawaday. Waxay samaysay 707 video. Waxay degan tahay waddanka Maraykanka, rankingaasi kaga jirtaa. Haddii aan hoos soo degno, waxaa soo booqda bishii 3.11 milyan boqol iyo, sorry, 3.118,000 ayaa soo booqda. Waxay kor u kacday 6%. Waxay samaysaa bishii $12,000 ayay samaysaa, hadduu keedii yahana uu laga xirin. Waxaana sanadkii ay soo xarooda 149,000, 150 bay gaaraysaa markaa soo xarooda. Marka haddii aad halkan timaado, inta soo booqata maalintii, markan waxay samaysay 222 oo ah kowdii labadii January. Saasay u soconaysaa. Saddexdii saddex 500 bay mar gaartay. Halkan markaad timaado, daily waxaa soo gala 416, weekly waxaa soo gala 2,900, 3,000 bay ku dhowdahay. 12,000 ayaa markaa halkaa aad ka arkaysaan, $12,500 ayaa soo gala. Waxaa jira gabar 3 bilood gebigeeda haysata. Cajiib, tayo laga hadli maayo, la socdo. Waxaa la yidhahdaa Fartuun Balaarka. Balbalaarka way igu cusub tahay, laakiin maadaama aan dumar raadinayay ayaan waxyaalaha impress igu dhacay aan la yaabanay waxa weeye, waan daawaday videoyadeeda, cabaar daawanayay. Af Soomaaligeedu aad buu u liitaa, laakiin waxay ku wanaagsan tahay, waxay tiri waan iskobcinayaa. Waxaad moodaa bishii hore, 2 bilood ka hor siday u hadlaysay hadda inay kala yaro duwan tahay, af Soomaaliga soo baranayso oo ay af Soomaaliga isku dayeyso. Mar kale aan kugu celiyo, taya laga hadli maayo. Waxaan ka hadlayaa taya maaha, absolutely taya maaha. Haddaad de tayada laga hadlayo, de wax malaayiin waxaa jira ka hadla beeraha, ka hadla qurxiska, ka hadla artiska, ka hadla wacyigelinta kale. Laakiin gabadhani iyaduna sidaasoo kale waa dadka jecel. I think waxaan malaynayaa af Soomaaliga waxa lagu yidhaahdo in fanaan maaha saan u malaynaya, laakiin de waxaan arkay iyadoo yara heesaysay, ma afkay dhaqaajinaysa, ma garanayo hees codkeedu. Waxaas dhan ka hadli maayo anigu, laakiin waxyaalaha aan la yaabay waxaa ka mid ah, waxay kusoo biirtay 12-kii, 22-kii Agost. Waa 3-4 bilood bay haysataa. Waxaa xubin ka ah 82,000. Midda kale, waxay degan tahay markaan barnaamijyada daawanayay magaalada Muqdisho, laakiin waxaa laga rangareeyaa oo videogan laga maamulaa waddanka Maraykanka. Markaa xubin dad bay xiriir la leedahay, xaggaasaa looga hayaa, looga maamulaa. Waxay samaysaa bishii waxay samaysaa $5,200. Waxaa soo booqda 1,299,000, 1,200,000 waxay kor u kacday 30kii cisho u dambeeyey 34 daawadayaasha oo idinkoo aad ka mid tihiin ay kor u kacday. Waxay sanadkii xareyn doontaa soo geli doonaa 62,000 isku celcelis ayaa soo gelaya. Marka waxaad ka arkaysaan in marka macnaheedu maaha anigu inaan ka hadlayo wax maan arag, haddaba waxaan ka faa'iidi karaa haba yaraatee gabadhan, laakiin dee waa qof lacag samaysay, wax si kastaba ha u samaysay. Marka maasha Allah baan leenahay, yani akhlaaqda iyo edabtuun baa wanaagsan. Af Soomaaligana inay isbarto, isku daydo, maaragtay, waa waxaan la baran karin ma jirto. Marka cufi af Soomaaligaaga badi. Studio baan arkayay markii hore, ilaa lix toddoba video baan kasoo arko markii igu horreysay aniga. Balbalaarka baa la yidhahdaa, waa markii igu horreysay. Maalintii iyadoo haddayna ogeyn waxaa soo gala waa kan. Maalintan aad bay u yarayd, 84, laakiin saddexdii bisha waxaa soo galay 168, afartii bisha 212, 295 mar bay soo gashay, 206. Hoos markaad u socoto markaa waxaa soo gala maalin walba $173. Wiigii waxaa soo gala $1,200. Bishii waxaa soo gala markaa $5,200. Waxaa jira dad badan oo iyaguna sidaas oo kale, laakiin dad baa private ka dhigay. Isku soo dubarubdood waxa weeye waxay u badan yihiin dhalinyaro, dhalinyaro ay u wada badan yihiin dadkaad arkaysaan, oo dee Abukar unbaa laga yaaba inuu ugu weyn yahay, laakiin Abukar laftigiisa waa nin dhalinyaro ah oo dee da'da dhexaadka ah. Liban maasha Allah sidaas oo kale waa nin studio leh, dadaalaya, serious business ah, isaga iyo Abukar. These two guys waa very serious business. Ninkan oo kale isna Waqal Studio waa ninka ugu badan lacagta soo gashaana dee ay fooqal caadi tahay. Daad u arkaysaan 67,000 ayaa bishii soo gala. Marka dee 16 milyan baa soo booqda dee heesihiisa, heese badan oo fanaaniin fara badan oo dee ugu caansan baa waxaan malaynayaa ka la yidhaahdo Serar something, Serar inuu yahay macaamiishiisa ugu waaweyn oo heesaha ugu badanna xaggaa uu ka helo. Gabar kalaa jirta iyaduna Ingiriiska degan, magaceedii baa iga maqana, mar dhaweydna beri dhaweydna Nairobi ka heesayso, aad iyadana akhlaaq heese macaan heesaha cusub qaada. Iyaduna 7 milyan baa videoyadeeda aan arkayay. Markaa dee waxa duubay oo B+ buu ku jiraa, waad arkaysaan. Taas means macnaheedu waxa weeye YouTube-ku inuu aad ugu faraxsan yahay nimankan. Yani markuu intuu sameynayo lacagta dee YouTube-ka imisuu ka sameeyey? YouTube-ka 30% isagaa iskale lacagta. Markaa B+ buu siiyey, inkastoo halkan uu subscribe-kiisa hoos u dhacay 29,000, laakiin waa kaa subscribe-ka ugu badan buu haystaa, 429,000, maasha Allah. Heesihii ugu dambeeyey waa tan Najma Rashad isagaa sameeyey, tana ugu dambeysaan u malaynaya heestaa ugu dambeysay mooba. Isku soo dubo duubo, waxa keliya oo siyaasad ka hadlaan arkaya Shiina, ninkaa la yidhaahdo Jarmalka degan unbaa marmar siyaasad iyo ka hadla, laakiin waa nin funny ah oo maaragtay isna funny ah. Kuma jiro top 10-ka lacagaha sameeya, laakiin maalin isagaaba ka hadlaya oo oranayayba YouTube-ka haddaasuu qaat D+ buu haystaa, laakiin wuu dacwoon karaa, wuu sheegi karaa waxaa loogu sameynayaa, waa laga bedeli karaa systemka. Isagu wuu qariyay. Mar kale haddaan ku celiyo, isku soo duubo, waxa weeye dad fara badan baa ka sameeya, dad fara badan. Mana aha wax fudud. Waxaa lagaaga baahan yahay 4,000 oo watcher iyo 2,000 oo subscriber si aad ku heshaan. Way adag tahay. Dadka waxoodana inaad soo qaadato ma samayn kartid, dad waxooda inaad iska soo qaadato oo deen waa laga xirayaa, ama heeso dad gooniya leeyihiin inaad soo qaadato. Laakiin barnaamijyada dhallinyaradan iyagaa samaystay, dadkuna iyagaa jecel. Hadday dadku doonayn, dee waxaad arkaysaa waxaan galay meelahan Qur-aanka iyo maasha Allah laga akhriyo, 10 qofood, 20 qofood, 1,500 baa daawanaya. Anigu laakiin aad baan ugu soo dhaweynayaa dhallinyaradan sida wanaagsan ee yeelaan, inaanan maaragtay ina siyaasad ka hadlayno, serious tahay. That means waxa ku cad dhaqankeenu inaan weli laga tegin, oo ah in Soomaalidu ay weli heesihii iyo muusigii iyo raxmaddii ay jecel yihiin. Si kastood adigu iskugu daydo, waxa weeye dadku waddan walba wuxuu leeyahay hees, waddan walba wuxuu leeyahay dhaqan, waddan walba wuxuu leeyahay afkooda lagu heesaa. Inaad Sacuudiga tagtid oo meeshii weliba xajka ku yaalay ma oran kartid heesihiina joojiya, ma joojiyaana, kor bay u qaadaan. Marka annagu mar walba waan kasoo horjeedaa kuwa yaraa heesaha joojiya, maxaa yeelay waa afkii, waa kubci. Iminka markaad eegto heesahan inankan mar dhowdaan soo qaadanayo, hebel Seraar la yidhaahdo, heesa fududoo dhallinyaradii baaba ku dayatay. Imika waxaad arkaysaa kayga yar baad arkaysaaba heesihiisuu qaadaya. Heesa sababta uu qaaday waxa weeye af Soomaali yar oo fudud iyo heesihii U baranayaan markaa riwaayadahan aroosyada markaad eegto, gabageeda waxay sidaasa laga heesayaa, moogtahay, halkee caawa kuu shidan, waa afkoodii, caawa halkee kuu shidan, mar dhaweed eegayay, moogtahay. Marka isku soo duub, xaaladdu halkaasay maraysaa. Aad baad umahadsantihiin. Wadaaga haddaba waxa weeye, maasha Allah, waa dhalinyaradaas sidaan idinku sheegay, halkan idinku soo bandhigay. Kuwo badan oo ka duwanna waa idiin soo bandhigi doonaa iyo lacagaha ay sameeyaan. Marka waxaa muhiima keliya waxa weeye inaad isdhiiragelisaan oo ninka aad isleedihiin waxbuu tarayaa ama ka qoslinayaa, waayo dadku waxay khaatiyaan ka istaageen. Sababta inamadana dhalinyarada ay cirkaa u galeen waxa weeye, dadku waxay khaatiyaan ka istaageen siyaasaddii iyo qabyaaladii iyo waxaan dadka soo yaacayda waalaya. Marka way ku mashquulaan inay soo booqdaan inanka Malaysia degan ee arrimaheena. Mar walbaan kusoo celiyo, anugu subscribe baan u ahay, maxaa yeelay waxaan ka helayaaba quruxda backgroundka ee meesha uu keenayo iyo sida uu u mashquuliyey, uga mashquuliyey balwadii iyo dhibaatooyinkii kale. Dad badan baa xataa ku dayda, dad badan buu caawiya. Marka guud ahaan dad badan oo lacag ka sameeyaa jira. Mana aha wax fudud YouTube. Waxaan xubin ka ahaa, waxaana ka mid ahay dadka ugu yaraan 2006dii kusoo biiray, laakiin active xun wanaagsan noqday sanadkii dhaweetay ee hadda naga tegay, 2019-ka ayaan anigu active noqday, laakiin waxaan xubin ka noqday 2006dii. Waad soo booqan kartaa qeybtan meeshan oo kale oo Social Blade, halkaasaad ka arkaysaa, iyo page kale oo iyadana aan istusi doono dadka lacagta ka sameeyey. Marka dad badan oo si wanaagsan ugu sameeyo ayaa jira. Dadkaad arkaysaan dad kalaa usii shaqeeya, waa lagu tiirsan yahay, waa laisku nool yahay. Kulley dadkan aad arkaysaa waxa weeye wadankii shaqaalo badan bay ku leeyihiin, dad badan bay ku leeyihiin wax taraan. Abubakar Mahdi waad ogtihiin, sidaas oo kale videoyo riwaayada uu ka sameynaya wadankii, sida Liibaan, kulligood, inankan kale Waqal isna sidaas oo kale. Dad fara badan baa ku tiirsan oo reera ka masruufa. Marka waxaan waa in lagu dhiirigeliyaa, waa in loo mahad celiyaa. Iyaguna way dadaaleen, dad badan na waxbay sii tareen. Marka aad baad umahadsantihiin dhammaantiin meel baad caalamka joogtaan. Waa walaalkiin Mahad idile. Soo booqo sheekooyinkeenii aada ogeydeen. Wuu bilaabmayaa Sabtiga qaybtii lixaad. Hadday ku dhaafeen sheekooyinkaasi, dib ugu noqo, wacyigelin badan oo sheekooyinkaa ku saabsan oo ku dhiirigelinaya waad arkaysaa. Mar kale isma dhaafno, waa walaalkiin Mahad Cabdulle.